Kulan warbaahineedii magaalada Hargeysa si wadajir ah ugu qabteen xubno ka mid ah ururka hablaha aragga naafada ka ee Tough Blind Girls ayaa ay ku shaaciyeen safarro dhaadheer oo ay dhowaan ku tegi doonaan gobolada, magaalooyinka iyo sidoo kale tuulooyinka dalka qaarkood, halkaas oo ay ku sameyn doonaan diiwaangelin ku aadan carruurta iyo haweenka aragga naafada ka ee ku nool deegaanadaasi. Waxayna ugu baaqeen dhammaanba dadweynaha kala duwan ee ku sugan deegaanada Somaliland inay soo diiwaangeliyaan carruurta iyo haweenka aragga naafada ka ee ku nool deegaanadaasi. Waxaa iyagoo hadalkooga sii wato xubnahaasi ay mahadnaq ballaadhan usoo jeediyeen dadka aragga naafada ka ee ku nool daafaha dunida, gaar ahaan America, Aasiya, Africa, Australia iyo Latin America, kuwaasoo gargaar iyo sidoo kale caawimaad soo gaadhsiiya ururkani si uu gaadhsiiyo dadka aragga naafada ka ee ku nool deegaanada Somaliland.
Halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, golaha wasiirada iyo dhammaan shaqaale weynaha qaranka. Intaa ka bacdi, magacaygu waa Ayaan Saleebaan Nuur, ahna gudoomiyaha ururka hablaha aragga naafada ka ah ee Tough Blind Girls, loo soo gaabiyo TBG. Maantay taariikhdu tahay 2020 bishii toddobaad 14-keedii, anigiyo tiimkaygaba waxaanu ku sugannahay xafiiskayga ku yaala dalka Somaliland, magaalada Hargeysa. Intaa ka bacdi, waxaanu u taaganahay anigiyo tiimkayguba taakulaynta, garab istaagga caruurta iyo haweenka aragga naafada ka ah ee lagu ilaaway guryaha, saanu uga soo saari lahayn guryaha caruurta iyo haweenka, bulshadana ugu soo dhex dari lahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xamdi Cabdi Sogsog. Waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka ururka hablaha aragga naafada ka ah ee Tough Blind Girls. Ururkan muddo badan muu shaqaynayn, balse wuxuu shaqaynayay muddo 10 bilood ah. Waxqabadyadayadii oo bilow ah waxaa nala kulmay cudurka saameynta dunida ku yeeshay ee COVID-19. Dhaqdhaqaaqyadayadii iyo waxqabadyadayadii saameyn kumuu yeelan, waanu kasoo gudubnay. Dhaqdhaqaaqyadayadii wax saameyn ah kumuu yeelan, balse waxaa jira waalidiin uu ku yeeshay saameyn dhaqaale. Markii aan isku tagnay ee aanu tashanay, waxaanu ku go'aansanay inaanu ka saacidno dhinaca dhaqaalaha waalidiinta haysta caruurta aragga naafada ka ah. Ciiddii aynu soo dhaafnay ee Ciidalfitri waxaanu ciidsiinay 20 caruura oo aragga naafa ka ah, 10 caruura oo jooga magaalada Hargeysa iyo 10 caruura oo jooga xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Ciidan inagu soo food leh ee Ciidal Adxa waxaanu jeclaysanay inaanu sii labanlaabno caruurtii aanu la farxaynay ee caruurta aragga naafada ka ah ahayd, oo aanu la ciidno intii aynu ciiddii hore ciidsiinay labanlaabkood, annagoo ugu talagalnay inaanu ka farxinno 50 qof oo isugu jira haween iyo ubad aragga naafo ka ah. Halkaanu ciiddii hore ka booqanay laba gobol oo ahaa gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex. Ciidanna waxaanu jeclaysanay oo aanu rajaynaynaa oo qorshahayaga noogu jirta inaanu ka farxinno afar gobol oo ka mid ah gobolada Somaliland, sida gobolka Togdheer, Gabiley, Saaxil iyo Maroodi Jeex. Annaga oo markii hore qorshahayagu ahaa inaanu shan gobol ciidan ka farxinno oo aanu la ciidno, markii kharashka iyagu isu kaga gaadhi waayey, waxaanu jeclaysanay inaanu ciidan kusoo koobno afar gobol. Insha Allah, sidaa ciidan iyo ciiddii horeba farqiga weyn ugu dhexeeyo ayaanu rajaynaynaa ciidaha soo socdana inaan uga labanlaabno. Sidoo kale waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan waalidiinta haysta caruurta aragga naafada ka ah iyo dhammaan bulshada reer Somaliland inay nala soo xidhiidhsiiyaan ciddii ay arkaan ee ah caruur iyo haween aragga naafa ka ah, iyagoo nagala soo xidhiidhaya barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka oo laga heli karo macluumaadka iyagoo dhammaystiran.
Aan ugu mahad celinayaa ururka khayriga ah ee Alnuur Charity, fadhigiisu yahay Qadar, Hargeysana ka howlgala. Runtii waa ururka hadda 50-kan qof ama ciyaal 50-kan caruurta iyo haweenka isugu jira runtii doorkan ciidsiiyey. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, waayo howl weyn ayay naga kafeeyeen runtii oo waanu ku faraxnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyaga ayaa hawshii dhaqaajiyey. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay halka aad ka soo saarteen wax khayr qaba ha idinku bedelo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.